Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa saaxiib muuqaalkan like saaro kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland waxay ka baxayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, dibna waxay ugu laabanayaan magaalooyinka ay ka yimaadeen ee Garowe iyo Kismaayo. Maxay tahay sababta raggan ay u laabanayaan? Shir xasaasi ah ayaa mar kale ka dhici doona berritoole magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkaas yuu u dhexeeyaa? Maxaase looga hadlayaa? Ma jirtaa fursad dambe oo dib la isugu laaban doono Villa Soomaaliya oo xubnaha golaha mustaqbalka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeyso? Caawa xaggee kala joogaan dowladda iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynuhu ma ku guuleysan doonaa qorshaha hadda uu damacsan yahay? Yeesta cid uu isku haleynayo? Waxaa sidoo kale muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dhammaan guutooyinka Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo xilalkii laga wada qaaday dhammaantoodba. Taliyayaal cusubna waa la magacaabay. Arrinta isbeddelka taliyayaasha oo si gaar u dul istaagi doona muuqaalkan ayaan kugu hayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Caawa waxaynu isugu tinaynaa dabcan ama waxaa sii baxayso Axad, halka Isniin ay soo gelayso. Taariikhda milaadi waxay ku beegan tahay 23da bisha labaad ee February ee sanadka 2025-ka. Waa 2026-ka idhahdee. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inay ka baxaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, dibna ay ugu laabtaan Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Sababta safarkooda ayaa ah fashilkii ku yimid shirkii golaha mustaqbalka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 maalmood ka soconayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, 2 maalin oo kalena sababa dhanka mucaaradka xaggooda ka yimid u baaqday. Maanta markii ugu dambeysay ayaa shirka lagu soo kala tagay iyada oo wax natiijo aan laga gaarin qodobkii la isku hayay, sida gaarka ahna doodii uga tageen arrimaha doorashooyinka la xiriiray. Xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa berri yeelan doona kulan xasaasi ah oo ah midka ugu miisaanka cuslaa, waxaana ay go'aan kama dambaysta ka qaadan doonaan warka dhanka dowladda federaalka uga yimid ee diidmada ahaa. Deni iyo sidoo kale Madoobe iyo Shariifka iyo dhammaan ragga kale ayaa berri mowqif midaysan qaadan doono, kadibna raggan waxaa lagu wadaa inay dib ugu laabtaan magaalooyinkoodii. Waxaase suurtagal ah in shirka berri ay xubnaha dhexdooda iscanaantaan ama ay soo dabcaan oo markaasi safarkooda ay ka baaqdaan raggan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland kala hogaamiyo, kadib wada hadallo kale lasii raadiyay madaxtooyada dib loogu laabto waa suurtagal. Laakiin haddii xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya aysan kasoo dabcin halka hadda ay joogaan, dowladdu inay soo dabacda lama filayo. Wax ka bedel iyo wada hadal dowladdu way ogoshahay, laakiin ka tanaasul doorashada hadda aad wadaan marnaba dowladda Soomaaliya ma ogolo. Waxaa lagu wadaa in wax weliba ay ku xirnaan doonaan shirka berri dhici doono. Waxaa ku xiran in markaasi madaxda ay sii joogaan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ku xiran in markaasi dowladda iyo golaha mustaqbalka ay dib wada hadalkooda u furmi karayo ama in guud ahaan uu soo afjarmay. Inkastoo cadaadis beesha caalamka ah uu jiri doono oo markasta raggan cadaadis la saari doono, haddana xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid meel adag markaasi maraysa. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni dhexdooda ayaa khilaafaad ama kala duwanaan uu ka dhex jiray xubnaha kale mustaqbalka dhexdooda, laakiin hadda waa lasoo afjaray oo xubnuhu hadda waxay u muuqanayaan kuwo hal dhinac iskula jeedo, iskana diiday doorasho dadban wax aanan Muqdisho inay ka dhacdo. Tii 2021-kii ay iyagu ku adkaysteen Muqdisho inay ka dhacdo iyo 2022diiba, taas waxaa diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale madaxtooyada Soomaaliya waxay dusha saaratay dhammaan dowlad goboleedyada kale ee muxaafidku ah sida Lafta Gareen Koonfur Galbeed, Cali Guudlaawe Hirshabelle iyo Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xubnaha golaha mustaqbalka waxay soo jeediyeen in doorasho degdeg ah la geliyo saddexdaas dowlad goboleed. Dowladdu waxay sheegtay in mucaaradka ay soo dhawaadaan shaqadaas sintooda aysan ahayn oo ay ka dhexayso madaxtooyada iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan wuu diiday inuu ku caasiyo raggii muxaafidka u ahaa 4ta sano la soo shaqaynayay, wixii uu u keena qaadanayay inuu ku dhaga adeego ama inuu markaasi isagoo fulinaya qorshaha mucaaradka wuu diiday. Saddexdaasi maamul goboleed doorashooyin dadban kama dhici doonaan. Doorashooyin waxaa ka dhici doona qof iyo cod ah. Isla iyaga haddii xataa haddii ay kusoo laabtaan, madaxweyne Xasan wax dhibaataa kuma qabo, iyaguna madaxweyne Xasan wax dhibaataa kuma qabaan haddii uu kursigu u ogol yahay. Is ogolaanshahaas waa midda ka dhexaysa dowladda Soomaaliya. Afar ay haystaa dowladda waa Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa ka maqan Jubbaland iyo Puntland oo hal reer isku ah. Intan kalena waa isku hal reer marka laga reebo Waqooyi Bari oo dhanka kale raacaysa Jubbaland iyo Puntland xaggooda marayso.
Intaas waa siyaasadda, saaxiibayaal. Markan isbeddel weyn ayaa lagu sameeyey guud ahaan ciidankii Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Seefta ayuu kala soo baxay galka taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Ibraahim Maxamed Maxamuud. Warbixinta ayaa idinkaga diyaarinay. Seefta taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa caawa wada gaartay dhammaan guutooyinka Gorgor, oo waxaa xilalkii laga wada qaaday dhammaan saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Gorgor guutooyinkooda oo xoogga dalka Soomaaliya. Afar taliya ayaa caawa xilka laga qaaday, halka la magacaabay afar kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hogaamin doonto. Ragga caawa xilalka laga qaaday waxaa ka mid ah taliya Maxamed Sheekh, taliya Cosoble, taliya Anwar iyo sidoo kale taliya Negeye. Dhammaan afartaasi taliyo oo guutooyin hogaaminayay xilalkii waa laga wada qaaday, afar talin waa la magacaabay. Muuqaalkan waxaan ku faahfaahin doonaa isbeddelka ugu weynaa oo uu sameeyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tan iyo markii dhowaan xilka uu kala wareegay Odowaa Yuusuf Raage. Warqad ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa xilkii loogaga qaaday dhammaan taliya guutooyinkii Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo afar ka koobnaa. Haddii aynu ku bilowno, waxaa xilkii laga qaaday taliyaha guutada 17aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xilkaas waxaa laga qaaday Gaashaanle Dhexe Mahad Khaliif Negeye, waxaana loo magacaabay Gaashaanle Xuseen Moolif oo xilkaasi hogaamin doono ama xilkaas loo dhiibo hogaamin doonana guutada 17aad qaybta koowaad ee Gorgor ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Labo, taliyaha guutada 18aad Gaashaanle Dhexe waxaa loo magacaabay xilkaasi Gaashaanle Dhexe Aadan Maxamed Faarax, wuxuuna bedelayaa Gaashaanle Maxamed Cumar Anwar oo hore u hogaamin jiray guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta koowaad. Saddex, waxaa taliyaha cusub ee guutada 19aad ee ciidanka Gorgor loo magacaabay Gaashaanle Cabdulaahi Galmadoobe, iyada oo laga qaaday Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Cusuble oo hogaamin jiray guutada 19aad ee kumaandooska Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta koowaad. Taliyaha guutada 20aad waxaa isna loo magacaabay Kabtan Taajudiin oo lagu bedelay Gaashaanle Dhexe Maxamed Sheekh, waxaana sargaalka hogaamin doona guutada 20aad oo ku cusub ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Gorgor oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah, Turkiga oo tababaro taakuladana uu bixiyo, waxay ka kooban yihiin afar guuto, hal qayb ayayna guud ahaan isku noqonayaan. Saahid Jarir ayaa hogaamiyey qaybtan koowaad ee Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Isaga xilkii lagama qaadin, laakiin afartii taliya guuto ee markaasi qaybtan ay ka koobneed ayaa dhammaantood xilalkii laga qaaday. Isbeddelkaasi waxaa la rumaysan yahay in uu la jaan qaadayo hanaanka uu rabo inuu u hogaamiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taliya Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo la rajeynayo inuu hogaamiyo guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya hadda ay ka wado gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ilaa iyo sidoo kale Hiiraan, Mudug iyo Galguduudna kama marno. Saaxiib bal ku mahadsan daawashada muuqaalkan, subscribe ina sarbartan YouTube-ka ismaqalkan iyo nabadgelyo.